Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Xaydar Tech. Waa casharkii shanaad oo taxanaha ku saabsan barnaamijka Sony Vegas Pro 16, casharadaas oo si free uga baxay channelkayga. Waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Xaydar. Maanta cashirkan waxa uu ku saabsan yahay qaabka aad ugu soo dari lahayd transitions muuqaalkaaga. Haddaynu guda galno cashirkeena, marka ugu horeysa waxaad keenaysaa meediyaha aad rabto inaad ku shaqeyso, adigoo u soo gelinaya qaab ka mid a qaababkii aynu soo qaadanay. Waxaynu isticmaalaynaa drag and drop ayaynu isticmaalaynaa. Kadib waxaynu dhex keenaynaa muuqaalkeena timelineka. Markaynu dhex keenno, right click ayaan leenahay. Kadib waxaynu tegaynaa properties ayaan tegaynaa, waxaan leenahay disable resemble. Markaa saas samayso ayaad waxaad tegaysaa project property ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad u bedelaysaa presetka aad adeegsato badanaa. Anigu waxaan adeegsadaa 1920 by 1080 30 frames. Halkana waxaad ka dhigaysaa disable resemble, apply ayaa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Markaa intaas samayso, transitionsku marka waxay u kala baxaan labo: single side transition iyo double side transition. Single side transition haddaynu ka hormarno, single side transition waxa weeye waa transitionska gelaya xagga hore ama xagga dambe oo muuqaalka. Waxaad imaanaysaa meesha ugu horeysa ee muuqaalkaaga, kadibna waxaad tegaysaa halkan. Calaamadda markay kuu soo baxdo waxaad qabanaysaa left click, kadibna waad jiidaysaa. Waxaa la sameynayaa fade in, kaasoo muuqaalkaaga ka dhigaya qurux. Muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa mid si qurux badan usoo baxa. Xaggii markii hore uu kasoo boodayay hadda laakiin si qurux badan ayuu usoo baxayaa. Markaad fade inkaas sameyso ayaad waxaad tegaysaa transitions, midka aad rabto ayaad kusoo daraysaa. Tusaale ahaan flash ayaan rabaa inaan kusoo daro, soft flashkan ayaan adeegsanayaa. Kadibna meeshii fade inka aan ku sameeyay ayaan kusoo darayaa. Waad aragtaan qaabka uu noqday muuqaalkayga. Haddaad doonto midkaa rabto ayaad u bedelin kartaa. Kuwa kan oo dhan waa transition, midkaad ka hesho ayaad u bedelinaysaa. Fade out ayaad ku samayn kartaa muuqaalkaaga. Halka ugu dambeysa ayaad tegaysaa. Calaamadda marka kuu soo baxdo ayaad waxaad qabanaysaa left click, kadibna fade out ayaad ku samaynaysaa. Hadaynu halkan nimaadno, muuqaalkaagii si yar ayuu usii baxayaa. Marka hore laakiinse hal mar ayuu kaa baxayay, hadda laakiinse si qurux badan ayuu usii dhammaanayaa. Markaad saas samayso ayaad waxaad ku dari kartaa transitions, laakiinse san ayuu ku qurux badan yahay fade out. Haddaynu kusoo laaban xagga hore, waxaad samayn kartaa transitionska aad soo gelisay ayaad ka saari kartaa transitions adoo tegaya transition tabka, kadibna qaybtaa rabtay ayaad tegaysaa, midkaad rabtay ayaad kala soo baxaysaa. Transitionska hore ayaad ku dul dhufanaysaa, waa lagu bedelayaa. Haddaad rabto inaad iska saarto transitionka, waxaad tegaysaa calaamadda tan. Markay saa kugu soo baxdo ayaad waxaad leedahay calaamadan ayaad taabanaysaa, waa ka saaraysaa transitionskii. Waxaa lagugu deynayaa fade inkaagii. Waxaad bedeli kartaa oo kale fade inkaaga qaabka u yaalo. Fade typeka ayaad tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa qaabkaad rabto in lagugu muujiyo muuqaalka. Double side transition. Double side transition wuxuu kaga duwan yahay single side transition, isagu waxaa u dhexeeya laba muuqaal ama laba clip aad jarjartay ayuu u dhexeeya. Tusaale ahaan kan ayaan jarayaa, waxaan ka saarayaa inta uu gaarigu kasii baxayo, kadibna muuqaalkayga ayaan isu keenayaa. Haddaynu eegno meesha muuqaalku iska gelayaan, labada muuqaal iska gelayaan, waad aragtaan hal mar ayuu gaarigii boodaya. Waxaan rabaa si qurux badan in isu dhex galo. Waxaan soo qaadayaa muuqaalka dambe, kadibna waxaan ku dul riixayaa muuqaalka kale. Waxaa samaysmaya crossfadekaas. Crossfadekaas wuxuu sahlayaa inuu muuqaalkiisi qurux badan isu galo. Waad aragtaan haddaan dhex geeyo halka kan, muuqaalkii hore aan weli dhammaan ayuu kii kale soo baxayaa. Waad aragtaan qurux ayuu noqonayaa. Crossfadekan waa waayeysaa haddii aanu kan ku select garaysnayn. Marka hore waa inaad kan highlight ka garaysataa, kadibna crossfadeka waad helaysaa. Sida iyadoo ah ayaad waxaad kusoo dari kartaa transitions gaar ah. Tusaale ahaan anu flashtan badanaan taageeraa, flash, hard flash, soft flash ayaan ka dhigaynaa. Halkan ayaad dhex dhigaysaa, kadib wuxuu u dhexaynayaa labadii muuqaal. Hadaynu eegno, waad aragtaan flash ayaa lagu sameynayaa, ama mid kale ayaa dhex dhigi kartaa iriskaas. Tusaale ahaan inuu saa usoo baxo, saas ayaa leedahay. Marka transitionka rabto ayaad halkaas soo gelinaysaa adigoo labada qaabba maraya, ama single side transition ayaad u adeegsanaysaa ama double side transition. Double side transition laba muuqaal ayuu udhexeeya ama laba clip. Single side transitionkana waa kan xagga dambe ama xagga hore gelaya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta cashirkan inta ayuu ku egyahay. Waxay noo ballanaa cashirkan cashirka xiga. Mahadsanidin.